Saadiq John oo noqonaya taliyaha NISA. Gabagabada waayihii Mahad Salaad. Fahad Yaasiin oo ku farxay tallaabadan degdega ah. Iscasilaadda uu dalbaday Mahad Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka aqbalay. Ujeeddada ka qarsoon dadka iyo qorshaha arrintan. Saadiq John oo noqday qofka booskaasi buuxin karaa lana heli karo hadda. Maxaa xilligani ku soo beegay in Mahad Salaad uu iscasilo? Arrin cajiiba oo soo baxaysa. Bilaabidda tallaabada barantanka sannad kadib iyo siyaasiyiin badan oo ka naxsan in Mahad Salaad uu iscasilo hal sabab darteed. Muuqaalkeenna ayaan macluumaad iyo faahfaahin guud idinku siin doonnaa, balse marka hore intaan gudagalo waxaan kaa codsanay like saarta muuqaalkan si dad badan u gaaro, sidoo kale sii share garee muuqaalka oo gaarsii meel dheer, sidoo kale inagu soo bir oo follow garee page-kan si mar weliba aad u hesho macluumaadka degdega ah. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa si weyn u haystaa inuu iscasili doono Mahad Maxamed Salaad oo hadda ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad iscasilaadiisu saacadihii ugu dambeeyey ayay si aad u xoogaysanaysaa, waxaana booskiisa hadda isku diyaarinaya oo lagu beddeli doonaa Saadiq Cumar Xasan oo loo yaqaano Saadiq John. Taliyaha nabad sugidda ayuu noqon doonaa Abanisa Saadiq John oo ka mid ah saraakiisha dhanka ciidanka kuwooda ugu tayada iyo waxtarka badan. Booskaasi waa qofka buuxin kara hadda oo la heli karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la calmaday, welibana Saadiq John ku tilmaamay inuu yahay qofka buuxin kara booska Mahad Maxamed Salaad. Wuu iscasili doonaa sida xoguhu sheegayaan. Arrimo dhowra ayaa soo baxaya. Xoguhu waxay sheegayaan in Mahad Maxamed Salaad uu u tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, welibana uu ka dhadhacsiiyey arrintan. Iscasilaadana madaxweynaha waxaa la sheegay inuu aqbalay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad qorshahana waa isla ogyihiin. Mahad Maxamed Salaad sababta ugu weyn uu iska casilayo waxay tahay inuu u diyaargaroobayo doorashada Galmudug, isagoo doonaya inuu booska kala baxo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hadda ah madaxweynaha Galmudug, si uu tartankaasi u ballaariyo haddana uu bilaabo ololaha ayuu doonayaa inuu xilka iskaga casilo. Waxaa lagu tilmaamaa Mahad Maxamed Salaad inuu yahay qofka ugu cadcad ee la tartami kara Qoorqoor. Sidaa daraaddeed wuxuu u baahan yahay inuu helo wakhti dheeraada, waana sababta uu iskaga casilayo xilka taliyaha NISA. Ololaha xooggiisa, inkastoo doorashada muddo ku siman amba ku dhow hal sano ay ka dhiman tahay, wuxuu doonayaa inuu qorshaha ololaha bilaabo, maadaama uu kursigaasi yahay mid ka mid ah kuraasta maamul goboleedyada kuwooda ugu adag. Rag badan ayuu la xifaaltami doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhisi doonaa oo uu arrintani kala shaqaynayaa, yahayna qofku uu dirsanayo Galmudug, Mahad Maxamed Salaad, sababtoo waa rag saaxiibo ah. Welibana wuxuu u ballanqaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Mahad Maxamed Salaad uu kala shaqayn doono siduu kursigaasi u heli lahaa. Dhinaca kale, maadaama Mahad Maxamed Salaad uu ka soo jeedo beesha Cayr, waxaa kursiga taliyaha nabad sugidda qaadan doontaa beesha reer Xaaji Saleebaan. Sidaa daraaddeed arrintani waxay culays ku noqon doontaa madaxweynaha Galmudug ee hadda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagana ka soo jeeda beesha reer Xaaji Saleebaan. Haddii Saadiq John laga dhigo taliyaha NISA, way isugu dhammaatay Qoorqoor, waxaana halkaasi tegi doonaa Mahad Maxamed Salaad. Waa kaartada la ciyaarayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ragga ugu dhow ee saaxiibada la ah waxay bilaabeen inay xilalka iska casilaan, iyagoo doonaya raadinta kuraasta maamul goboleedyada. Rag badan ayuu dhisanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna aad u xoojinayaa kala shaqaynta arrintan.